Hogaamiye dhaqameedka guulaysta waa kan ka taliya nabadda iyo horumarka dalkiisa. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Weligeedba inta dunidan iyo dadka ku nooli ay jireen, waxa ay lahaayeen hogaamiye dadkaasi u sheega sida ay nabadda ugu noolaan lahaayeen, horumarna uga gaadhi lahaayeen duruufo kasta oo ay ku nool yihiin. Hogaamiyeyaasha ka jira caalamka ayaa u kala baxa siyaasiyiin iyo kuwo dhaqan, waxaana ay u kala baxaan madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro, guddoomiyeyaal iyo kuwo kale oo lamida, halka hogaamiye dhaqameedaduna sidaasoo kale u kala baxaan ugaasyo, salaadiin, garaado, malaaqyo, caaqilo iyo wixii kale ee kasii hooseeya, iyagoo oo dal waliba ama qoomiyad kastaaba u kala baxdaa magacyo kala duwan. Marka aynu soo noqono Somaliland, waxaa dowladnimadeeda, amnigeeda iyo horumarkeedaba aasaas u ahaa, dhidibadana u taagay hogaamiye dhaqameedada. Laga soo bilaabo oo shirweynihii Burco ee goonisutaaga Somaliland 1991-kii iyo kii ku xigay ee 1993-kii ee Boorama lagu aasaasay dowladnimada Somaliland, waxaa ilaa maanta muuqata doorka hogaamiye dhaqameedadu ku leeyihiin dibudhiska dalka iyo dadka. Sidaa darteedna waxaan garan karnaa in haddii hogaamiye dhaqameedadu ka taliyaan wanaagga dalka, uu dalkaasi guulaysan karo. Haddii ay shar ka taliyaanna, aan dalkaasi ama deegaankaasi horumar ka samayn karin, amniga iyo weliba dhinaca horumarka dadka ay matalaan. Sida la ogyahay, Somaliland isbedel kasta oo dhinaca siyaasadda ahi waxaa la yimaada siyaasiyiin cusub iyo hogaamiye dhaqameedyo cusub oo kala aragti duwan. Waxaanan soo qaadan karnaa isbedelka ku yimiday ama ay la yimaadeen odayaal dhaqameedada cusub ee Somaliland in ay ku milmeen kana fogaadeen doorka nabadda iyo horumarka ee Somaliland. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa qaar ka mida odayaal dhaqameedada oo qeybo ka mida ah dalka ka hurinaya dagaalo kuna baaqaya burbur dowladnimada Somaliland, waxaana ay barakiciyeen kumanayaal dad ah oo nabada ugu noolaa qeybo ka mida gobolada dalka, halka kuwo kalena ay ka wadaan in ay ka tanaasulaan xasilooni darada ay ku baaqayaan, maadaama ay oday dhaqameedadu ka taliyaan wanaagga iyo wadajirka ummadda. Ugu dambeyntii, haddaad aragto ama maqasho oday dhaqameed ka talinaya sharka ummadda uu matalo, waxa ay isaga iyo dadkiisuba ku dambeynayaan guuldarro, halka odayaasha ka talinaya wanaagga iyo wadajirkuna ay ku dambeynayaan guul iyo horumar ay usoo hooyaan beelaha uu matalo iyo dowladda uu ka tirsan yahayba. Faaladii warkuna halkaasi haynoo joogto. Hogaamiye dhaqameedka guulaysta waa kan ka taliya nabadda iyo horumarka dalkiisa. Waa amuurtii ay ku saabsanayd faallada warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim.